Noqday qofkii keliya kamaradu qabatay, isagoo oo walbahaar iyo walaac weyni ku taagan yahay inuu guulaysan doono iyo inuu guul daraysan doono, laakiin xiriirku Ilaahay la leeyahay uu wanaagsanaaday oo maragna saxaafaddu ay ka noqotay soo tabis.
In aanu iloobin faradkii Ilaahay, iyada oo aynu ognahay ciyaarta footballshaahi markay socoto, ay weliba final tahay, eed weliba Burco coach u tahay, warwarka iyo culayska ay leedahay.
Guusha meema doontaa, xaggaad wax ka bedeshaa, keebaad saartaa, su-aalaha maskaxda isweydiinaysana waan garan karaya. Iyadoo intaasima jirto inuu runtii qowl salaadii Ilaahay iyo maaragtay aayaadka Ilaahay wafiyey oo tukaday, aad baan runtii ugu hambalyanaya.
Waxaan u maleynayaa sawirkii waxa la baahiyey iyadoo aan ciyaartuba dhammaanba. Anigu markii dee ciyaartu dhamaateen, dabaaldeg iyo waxaa iga dhamaysanay, ayuunbaa sawirkaba arkay iyadoo meelaha la wareejinayo. Manaan ogin wallahi.
Ramadaan mubaarak. Waxaanu joognaa xarunta Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku sugannahay xafiiska guddoomiyaha Mudane Giire. Waxaanu ku joognaa xildhibaanadii golaha oo Xildhibaan Sheekh Siciid Sokeeye iyo Xildhibaan Xayir iyo xogayihii guud ee golaha. Guddida shareecada iyo diinta goluhu waxay maanta halkan ku qabanaysaa munaasabad uu goobjoog ka yahay guddoomiyaha goluhu. Munaasabaddan maanta, iyadoo Ramadaan ay tahay, waxaan u qabanay arrin runtii baraarugiis inay bulshadu fahantaa ay u baahan tahay ka guddi ahaan. Waxaa marti noo ah tababarihii koobka Somaliland ee gobolka Saaxil ku guuleystay ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco dowladda hoose hogaaminayey, Aadan Cabdilaahi Bile ayaa maanta marti bartan noogu ah. Iyadoo Aadan nin dhalinyara yahay, nin runtii hogaamin wanaagsan iyo door wanaagsan guushii ciyaarta ka gaadhay uu noqday isagiiyo kooxdiisiba, hambalyo kadib kurusamaanka tartankii gobollada ee socday iyo quruxdiisii qiimuhu lahaa wuxuu ku soo gunaanaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala astaan wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo sharaf wanaagsan iyo usluub wanaagsan uu Aadan ka muujiyey garoon weynihii kubadda lagu ciyaaray. Maadaama shacabka wakiil guud ahaan golaha aanu ka nahay, gaar ahaana guddidii diinta iyo ilaalinta shareecada aanu nahay, waxaanu markaa annagu ka qiimeynay ciyaarta qeybta usluubka wanaagsan iyo diinta iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii raali gelinayaa ee meeshaa ka dhacay. Aadan isagoo final taagan oo kubaddu runtii dee ciyaartu caqli badanoo lagu hagaa u baahan tahay, caadifadii garoonku cirka marayso, ayaa faralkii Ilaahay iyo cibaadadii uu soo galay. Aadan wuxuu noqday qofkii keliya kamaradu qabatay isagoo oo walbahaar iyo walaac weyni ku taagan yahay inuu guulaysan doono iyo inuu guul daraysan doono, laakiin xiriirku Ilaahay la leeyahay uu wanaagsanaaday oo maragna saxaafaddu ay ka noqotay soo tabis. Marka xaq Ilaahay ku lahaa Aadan oo gutay, annagu kuma abaal marinayno, laakiin anshaxaa wanaagsan iyo dhiirigelinta uu u sameeyey dhalinyarada iyo inuu tusaale wanaagsan noqday, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, ayaanu ku dhiirigelinaynaa. Bishan waa bishii cibaadada, waa bishii Ramadaan, haddana ciyaaro badan baa jira oo garoomada ka socda. Ciyaaruhuna waxay u baahan yihiin edab iyo akhlaaq, in cayda, aflagaadada, muxuu ahaytay, isdilka, soonka oo aan ku jabin, waxaasoo dhan la ilaaliyo. Markaa edabta iyo akhlaaqda uu la yimid iyo cibaadadaa uu ilaaliyey, baaq baanu bartan dee sheekhaa diri doonaa garoomada iyo wakhtigaa salaadaha iyo waxaasoo dhanba sheekhaan insha Allah uga bixi. Marka anu waxaan doonaya inaan iba furo xafiiska shirgudoonka iyo guddidayada diintu inay maanta Aadan Burco uga yeedhay inay ku abaalmarinayso Usluubkii iyo anshixii wanaagsanaa ee diinteenna suuban iyo cibaadada iyo xidhiirka Ilaahay lala yeelanayay inay dhallinyaradu wada xoojiso oo tusaale u noqday. Aad iyo aad baanu Aadan ugu mahadnaqnaa. Bahda saxaafadda Somaliland iyo ciddii sawiradiisa baahisana waa ku mahadsan tahay. Ilaahayna camalkiisa wuu qabtay mid naafica oo wanaagsan Allaha ka dhigo. Waxaan kusoo dhawanaya Sheekh Siciid Sokoye marka.
Waa maalintii labaad ee bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo kuwa uu naarta ka xoreeyo bisha Ramadaan ee uu acmaashoodana aqbalo, inagana yeelin kuwa ay ka dhammaato bisha Ramadaan iyaga oo aan camalkoodii la aqbalin, sida nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkay Ramadaan u soo gasho ee laga aqbali waayo ee loo dembi dhaafi waayo, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Alxamdu lilaah, Ilaahay muslim inaga dhigay. Waxa aanu maanta halkan golaha baarlamaanka, xafiiska guddoomiye Giire, aanu ugu yeedhnay coachkii kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco, Coach Cabdicasiis, si aanu ugu mahadnaqno, ugu bogaadinno, ugu taageerno qaybtii fiicnayd ee akhlaaqda ahayd ee uu soo bandhigay ee ku dayasho fiican leh oo ahayd in aanu iloobin faradkii Ilaahay, iyada oo aynu ognahay ciyaarta footballshaahi markay socoto ay weliba final tahay, eed weliba Burco coach u tahay, warwarka iyo culayska ay leedahay. Ciyaartu diinteenna Islaamku way soo dhoweynaysaa, waana shajicinaysaa. Waxaanu nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: carruurtiina waxaa bartaan dabaasha iyo sida loo fulo fardaha, si uu qofka muslimka uu yeesho liyaaqad iyo, maxaan ku dhahdaa, xoog. Waxaanu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almu'min alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif. Mu'minku jir ahaan, muuqaal ahaan, maskax ahaan, aqoon ahaan waa mid u xoog badan weeye. Ciyaaruhuna sidoodaba waxa ay dhisaan jidhka. Waa halka laga yidhi alcaqlu saliim fi ljismi saliim. Cabdicasiis saacaddaas, inkastoon si wanaagsan u garanayo haddii ciyaartoy ahaa, kulaylka ay leedahay, salaaddii Ilaahay uu ku lahaa ayuu ka dhex oogay oo ka dhex tukaday, sida cadasaadka kamaradaha, maxaan ku weriyaashu ay soo qabteen. Aasaaska fikir ee ku jira arrintaa iyada ah ee haddaanu nahay guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska, akhlaaqda wanaagsan ee ku jirtay halkaa ayaa keentay in aanu uga yeedhno Cabdicasiis Burco oo aanu ugu yeedhno halkan si aanu u tusno dhallinyarada faciisa ah in ay ciyaartu tahay akhlaaqiyaad, walaaltinimo, xishood ay dusha ka saaran tahay, Alla ka baqad, oo ah in aanay noqonin ciyaartu lahwi aanay kaa noqon ee ay noqoto mid aada wakhtigeeda ku tamatucaysood ku raaxaysanayso, marka cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay soo gashana aada barbar iska dhigayso oo aada u jahaysanayso. Tusaalaha aanu markaa doonayna maanta inaanu bixinno waxa weeyaan in lagu daydo Cabdicasiis oo ay dhallinyaradu ka tagaan, barbarkooda dhigaan kubadda wakhtiga salaada, markay salaadda tukadaana ay faradkooda ay gutaanna ay ku soo noqdaan ciyaartoodii. Baytalqasiidka iyo xikmadda aanu ka leenahay taa weeyaan, sababta oo ah taasaa waxaa ku dhismaya akhlaaq wanaagsan, in aan laystilin, In aan la isdhibaataynin, in aan la iscaayin, in ay noqoto ciyaarta lafteedii waktigan ay ciyaarayaan qofku mid laftiisa cibaadaysanaya. Camalka muslimkuna haddii uu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa loo qabanayo, mar walba waa cibaado, khayr badan baana ku jira. Cabdicasiis adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tusaalaha wanaagsan aada noqotay, tiimkaagiina kuu badiyey. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aniga oo naftayda iyo sumaalaadeyda oo aan ahaa ciyaartoy ka mid ah gobolka Togdheer oo ay maanta kasii joogaan Caateeye, Xiiray, Cismaan Cabdibarkhadlashiine, Xuseen Hinifo iyo rag kaloo fara badaniba ay maanta halkan iga maqlayaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkaan aadan Cabdicasiis oo ka wad kuna induce garee oo ku beer tiimkaaga in ay adigoo kale ay noqdaan oo ay ogaan waktiga salaada iyo akhlaaqda wanaagsan. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Cabdicasiis.
Xubnaha guddoomiyaha guddida shareecada islaamka, dhaqanka iyo qoyska iyo xildhibaanada halkan fadhiya, waxaan uga mahadnaqayaa garashada ay garteen inay abaalmariyaan oo aqalkii golaha wakiilada ku abaalmariyaan tababare ama macallin Cabdicasiis Maxamed Xasan oo ahaa tababarihii marka koowaad macallimiinta Somaliland ugu horreeyey ee qaaday koobkii horyaalkii horyaalada championka. Marka labaadna waxay ku abaalmarinayaan waxa weeyaan dhaqankii suubanaa ee maalintii dagaalku soconayey uu ka sameeyey garoonka Cabdalla Stadium. Runtii aniga garoonka waan fadhiyey, safar baan ku tego, qasri baan ahaa, markuu tukanayana waan daawanayey. Ciyaartu 2-0 bay ahayd. Xamaasadda ciyaartana lama soo tirakoobi karahayn, waanu dareemi karaynaa. Kooxduu hogaaminayo, magaaladuu hogaaminaya, shucuurtoodana waa garanaynaa. Labada gool macalfa doontaa, guusha meema doontaa, xaggaad wax ka beddeshaa, keebaad saartaa, su-aalaha maskaxdiisa weydiinaysana waan garan karaya. Iyadoo intaasi ma jirto inuu runtii qowl salaadii Ilaahay iyo maaragtay aayaadka Ilaahay wafiyey oo tukaday, aad baan runtii ugu hambalyanayaa guddida garatay inay dhiirigeliso oo u yeedho oo tusaale uu noqdo inaan salaada Ilahay wax mashquulin karaa jirin, oo sidaan ka warqabno jihaadkii laga tegi waayo salaada. Runtii in aad baan uga mahadnaqayaa runtii macallinkana. Marra guushaan ku hambalyanayna, horena waa u hambaliyey, marra waxaan ku hambalyanaynaa tusaalaha wanaagsan ee uu sameeyey. Golaha wakiilada Somaliland waa oo u taagan xeer dejinta dalka, oo u taagan la xisaabtanka xukuumadda. Waxaa ka mid a mandate-kaanu leenahay matalaadda shacabka. Shacabkaanu matalayna waxaa ka mid ah inaan wixii wanaagsan ku dhiirigelino, annagoo odayaal qarana ama gole qarana ama guddiye qarana aanu ku dhiirigelino wanaag kasta oo muuqda, annana waad mahadsan tahay, si uu ugu noqdo tusaale wanaagsan dhammaan ciyaartooyga reer Somaliland ama daayarta dhalinyarada ku jirta ama kubadaha ciyaarayano hadda tartamaha soconaya ama yay ciyaarin, inay ogaadaan waxa ugu weyna, camalka ugu weyna yaalla inuu yahay qowlka Rabbi iyo salaada Ilaahay. Wixii ka dambeeya inay noqonayaan fardal kifaaya. Marka Cabdicasiis waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guddidaas soo garatayna waan u mahadnaqayaa. Guddiyada golaha dhawaan baa la isku bedelay, saa ka warqabtaan. Waan uga mahadnayaa guddida cusub ee hogaaminaya xildhibaan Barkhad Jaac Batuun inay dhiirigeliyaan oo uga yeedheen halkaa Cabdicasiis. Wanaag kasta oo muuqdana ka gol ahaan inaanu dhinac taagno way naga go-an tahay runtii. Si kale markaanu idhaahdo, golaha wakiilada waxaa ku jira ciyaartooy badan oo si gaara weliba gobolka Togdheer usoo ciyaari jiray, oo ka mid yahay xildhibaankani, oo ka mid yahay xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye, oo ka mid yahay xildhibaan Yaxya Ararse. Waxaan u malaynayaa xildhibaanada golaha fadhiya gobolka ugu badan ciyaartooyda ka soo ciyaaray Burco ka mid a inta haddeer fadhida ee gaadhay heer gobol ay, waayo rag intooda badan dhalinyaro badan yihiin, laakiin iyagu de waa rag waaweynoo daadoodaa ku sitay inay berigaa u ciyaaraan gobolka Togdheer. Iyagana si gaaraan bogaadinayaa. Sidaa daraaddeed goluhu wuxuu ka mid yahay de shacab baana soo doorto, dhalinyarana dooratay, inaanu dhiiri gelino, inaanu isdhinac taagno, inaanu hambalyeeno, mid walba waa waajib weeye labadaa.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Siciid Miro Faarax, ahna kusimaha Guddoomiyaha golaha wakiilada, saddex xildhibaan, Sicid Sokeeye, Xayir iyo Barkhad Jaamac Batuun, iyo warbaahinta, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan waxaan uga mahad celinayaa guddida shareecada iyo arrimaha diinta iyo qoyska oo maanta halkan iigu talagalay, iguna yeedhay inay igu maamusaan ama bilad igu siiyaan sawirkii cajiibka ahaa ee maalintii finalka ee koobka la ciyaaraya Cabdulla Stadium kamaradu soo qabatay, taasoo aniga iga ahayd inaan dee waajibkii Ilaahay iga saaraa aan guto, iyadoo dee shaqo kalena ii socotay, laakiin marnaba aan cudurdaar iyo aanay ii noqonaynin ciyaar baa lagu jiraa. Ay wakhtigii salaada loogu talagalay markay soo gashay aan tukaday. Taa Ilaahay baa iga jasaa'ish siinaya insha Allah. Laakiin halkan siday ay tahay iyaguna ii sheegaan waxaa weeye uun in mar hadday u xil saaran yihiin guddida golaha wakiilada ee arrimaha diinta iyo shareecada, inay dhiirigelin noqoto dhalinyarada kale ee iyaduna sports ku jirta iyo inta aan ku jirinba, in aanay kaga mashquulin dee ciyaaraha iyo howlaha kale ay kaga ku jiraan cibaadada Ilaahay. Runtii taana waan soo dhaweynayaa, waanan uga mahad celinayaa inay biladda igu maamuusaan, waanan ku faraxsanahay, waanan soo dhaweynayaa. Ka macallin ahaana runtii dee annagu markaan macallin nahay, dee macallinku 30 ciyaartoy oo dhan ayuu ka mas'uul yahay. Dee ardaydaasaanu gacanta ku haynaa. Runtii anigu macallinkii dee horyaalkii horyaalada ayaan ahay, saa ogtihiin, 22 kooxood baa lagu tartamayey. Dee ciyaartoydii Somaliland halkaasay joogtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga guushna raacday. Waxaa weeye inaanaan dee Ilaahayna ilaawin, dee inaan u mahad celinno. Dee waanu sida aan u faraxsanayn ayaanu dee maanaan ogeyn inaanu koobka qaadayno maalintaa. Runtii waxaan malaynayaa sawirkii waxa la baahiyey haafkii ma haafku markuu dhacay ayay waqtiguna ku beegnaayo salaadu na haafkii annagoo 2-0 leh ayaa salaad waqtigii salaadu soo gashay. Runtii waxaan u malaynayaa sawirkii waxa la baahiyey iyadoo aan ciyaartuba dhammaanba. Anigu markii dee ciyaartu dhamaateen, dabaaldeg iyo waxaa iga dhamaysanay, ayuunbaa sawirkaba arkay iyadoo meelaha la wareejinayo, manaan ogeyn wallahi. Marka runtii waan ku faraxsanahay dhalinyaradu meel kastay joogaan, ama sports ha ahaadaan ama wax kale ha ku foganaadaane, inaanay cibaadada Ilaahay ilaawin muhiimaddu weeye. Waxa weeye waxaan kale waa iska entertainment, ciyaaraha iyo waxyaabahan oo kale oo dhan, laakiin cibaadadu waa ta dee xaggii aakhiro ay la aadayno. Runtii fariintan halkan ka dirayaan waxa weeye in dhalinyaradu mar walbana aanay ilaawin salaadooda iyo ku xidhnaanshaha. Maanta waxa weeye bishii Rabadaan bay ku jirtaa labadeedii. Ilaahay ay naga aqbalo camalkaas suban aan soomanahay iyo salaada iyo magaranaysa, Ilaahay ay naga aqbalo. Runtii mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahad celinaya, xildhibaane, inaad biladaa ay siisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.